Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan, Ramadaan wanaagsan. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cabsi uu Farmaajo ka qabo waa qarsan laayahay. Odayaal Hawiyaabuu isugu yeedhay. Wuxuu yidhi ninkan haddii 2025 la gaaro, Muqdishona uu sii joogo, doorasho dambe niyad uma hayo, dalna ma sii hogaami karo. Wax walba iyadoo ay ii toosan yihiin ayuu Farmaajo meel kastaba iga xiray. Sidaa darteed odayaal Hawiye ah oo kuwa aan ku tilmaami karo dee aqoon ahaana kuwa ugu liita, siyaasad warkeed baddaa, mar kastana lacag lagu shubto, codna aan ku lahayn reerka ay ka soo jeedaan, ayuu warbaahinta mar kale soo istaajiyey. Qaarkood marka aad dib u tix raacdo hadallada afkooda ka baxaya, adaaba isweydiinaya qofkan ma caafimaad qabaa mase maxaa loo soo dhiibay? Farmaajo waktiguu joogay dadkii la laayey ayaan waxaan leenahay Farmaajo maxkamad ha lagu saaro. Ko yaa la dilay sida Ikraan Tahliiloo kale, oo yaa dilay Ikraan Tahliil? Waa su-aalaha aan rabo inaan horta bal isdul taago. Balse odayaashii lacagta uu ku soo shubay Xasan Sheekh Maxamuud ee mar kale warbaahinta ka soo muuqday, hadda waa jaahiliintii, ila daawo.
Waxaan maqli jiray reer Waqooyi Habar Jeclo Muuse waa kaas. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, waa ninka geystay dunuubtaas ama jariimadaas madaxda ka ahay dalkaas.
Wax alla wixii Farmaajisa agtaagaa xalaal ma bal ogaada horta.
Ina Farmaajo in maxkamad la keeno, asagaa madaxweynenimadii diiday, asagaa sharafkii diiday, asagaa karaamadii diiday, asagaa dadka Soomaaliyeed hadday odhan lahayn madaxweyne hore iska joogo, intuu halkaas soo taagay qof loo tuulada ugu sibaadi ma asagaa isagu tuulaba haysta, asagu wax ku aadaya horta. Waynu ogeynoo gadu ku dhasho xere ciidan buu ka dhiga.
Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Waxaana dul istaagi doonaa isla sababta odayaashaasi loo hadashiiyey, arrimo badan oo ku qotoma oo idinka qarsoon. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Maxaa ka imaan kara in mar kale durbaan qabiil la garaaco? Nin siyaasiya oo dalkan wax badan u qabtay oo Daarood ah, haddii Muqdisho kacdoon Hawiye lagu sameeyo oo odayaal Hawiye ay meediyaha la soo istaagaan Farmaajo waa Daarood, ha nooga baxo magaalada Muqdisho, maxaa imaan kara? Maxaa ka dhalan kara? Ma dowladnimaanu sugaynaa markaa, mase waxay fududaynaysaa arrimo badan oo halisteeda leh lagana shalaayi doono? Odayaashaasi baahan dhibka ay keeni karaan oo iyadana muhiim u ah ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Xasan Sheekhow, iimaanka sugo. Farmaajo kalsooni shacabuu haystaa. Anaa kuu sheegaya, aniguu ah ninkii shalay dhaliilayay, aniguu ahaa ninkii shalay ku qaltamay. Qofka islaamka mar waa qaldamaa, laakiin Xasan Shiikow maanta Farmaajo 100% waa ku dhaamaa. Waan cadday doonaa, barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, ku soo dhawaada channelka Runta Lagu Sheego. Channelkan waxaa keliya ku xirnaan kara dadka runta jecel. Dadka wadna xanuunka qaba ee beenta jecel, walaalow caafimaadkaaga ilaasho. Aniga runtaad iigu imaanaysaa, waana kugu wadna xanuun, waa ku ogahay. Qabiil ma qoro, wixii runa. Ummadda Soomaaliyeed maxaa u danaa? Dowladnimadeennu halkee bay jirtaa? Dalka sidee lagu samata bixi karaa? Waa tiirarkan ku shaqeeyo. Waxba igama gelin tuugga wax dhacaya qabiilkuu ka soo jeedo, hadduu adeerka yahay, hadduu in adeerka yahay, hadduu adiga in adeerkaa yahay, hadduu adiga adeerkaa yahay, waxba igama gelin. Sheegista runta iyo ka xaqiiqa sheeginta wixii jira waa sababtan halkan u fadhiyo. Suumanka dhuuqsada, karbaashku weli waa bilow. Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale ka soo dhex hadlay shan oday oo baahan, Hawiye gudihiisa laga yaqaano, oo aan xataa reerkooda mas-uuliyaddooda qaadi karin. Shantooduba qaarkood waa wada garanaysaan, faahfaahin uma baahna. Shantooduse wejigay ku wataan foolxumada iyo ceebta haysata. Brofesor Xasan Sheekh nin la yidhaahdaa ka mida oo maalinna meeshii lacag lagu siiyo soo karbaasho, ninka ay Midowda Musharaxiinta $200 ku sii jireen wakhtigii Farmaajo.
Inuu inta yimaado meediyaha yidhaahdo warqadda Farmaajaan jeexaya, lacagaa lagu sii jiray, lacagaa lagu sii jiray. Maanta wuxuu ka mid yahay kuwa baahan ee uu madaxweynuhu ka soo dhex hadlayo. Wax ka yar $100 ayay maanta sumcaddoodii iyo sharaftooda u luminayaan. Maxay yidhaahdeen?
Waxaan maqli jiray reer Waqooyi Habar Jeclo Muuse waa kaas. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, waa ninka geystay dunuubtaas ama jariimadaas madaxda ka ahay dalkaas.
Wax alla wixii Farmaajisa agtaagaa xalaal ma bal ogaada horta.
Ina Farmaajo in maxkamad la keeno, asagaa madaxweynenimadii diiday, asagaa sharafkii diiday, asagaa karaamadii diiday, asagaa dadka Soomaaliyeed hadday odhan lahayn madaxweyne hore iska joogo, intuu halkaas soo taagay gule qof loo tuulada uu sibaadi ma asagaa asigu tuulaba haysta, asagu wax ku aadaya horta. Waynu ogeynoo gadu ku dhasho xere ciidan buu ka dhiga.
Hawiyow, isku xishooda. War wallaahi ceeb iyo lama arag baad soo wadaan. Maxamed Farmaajo dad laayay. Haye, Maxamed Farmaajo jabhad waddan soo weeraray miya mase nin ku yimid dastuur iyo nidaam iyo doorasho? Waa yahay. Sida Ikraan Tahliil oo yaa dilay Ikraan Tahliil? Ikraan Tahliil yaa dilay? Xafiiskee lagu dilay? Maxay dowladdu dhaqaaq u samayn leedahay? Xitaa haddii eedda dowladda dhexe ee ka horreysay ay leedahay, maxay dowladdu ugu soo saari leedahay? Ikraan cidda dishay hadday talada haysaaye, Hawiyow, cid aad ka aqli badantihiin ma jirto. Weliba kuwan baahan aan la hadlayaa, kuwan baahan, aqoon liidata oo weliba waxaan maqli jiray ninka baahan moogtaa gob ma aha sidan oo kale. Arrintan marka hal ujeeddaa ka dambaysa, ceebaana soo socota. Nin siyaasiya oo madaxweyne dalka soo noqday oo si dimuqraadiyadla ku wareejiyey, doorasho ku yimid, doorashona ku baxay, haddii la yidhaahdo Muqdishoan takor uga samaynaynaa, odayaasha hadda hadlayana ay sii hadlaan, ogow Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shacabweyne Soomaaliyeed uu leeyahay marka koowaad. Marka labaad, magaalooyinka Soomaaliya inta badan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iskale. Magaalada koowaad waa Muqdisho, magaalada labaad waa Hargeysa, magaalada saddexaad waa Kismaayo, magaalada afraad Beledweyne, magaalada shanaad Garowe, magaalada lixaad Boosaaso. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo imisuu ku leeyahay? Markaad leedihiin dad buu laayay ama dhibaateeyey, Hawiye dowladdaasi maxay ka ahaayeen? Ra'iisul wasaare, wasiiro, taliyaal ciidan, kuwiina dembi ma lahan miya? Waktigii aad leedihiin Ikraan baa la dilay, dalka ra'iisul wasaare waxaa ka ahaa Maxamed Xuseen Rooble. Bal horta intaadan Farmaajo gaarina, bal horta Maxamed Xuseen Rooble kala sheekaysta. War bal taliyaasha ciidanka la kulma, kuwii idinkayda ka dhashay la soo hadla, kadib Farmaajo u gudba. Xasaanadda waa in laga qaada, waa inu tilaabo military oo nala ogolaada, inaynu maxkamad saarno. Qofka sidiisaba hadduusan aqoon lahayn, habdhaqankiisu waa noocaas. Arrintan maxay dhalin kartaa? Xasan Sheikhow, horta kaadida cesho. War wallaahi Farmaajo dadka kama horkeeni kartid. Cabsi aad ka qabto Farmaajo tartanka armuu kula galaa ayaad horta waxaanoo dhib u maraysaa. Farmaajaa la dooran doonaa, anaa kule, anaa shalay dhaliilayey, anaa shalay ku qatalmay, anaa shalay qalad ka fahmay, anaa og xogta rasmiga ah. Shacabku kuma rabaan. Ama oday baahan ka soo dhex hadal, Xasan Sheikhow, ama si kale hadalka u dhig, wallaahi bay ka tahay dalka jihada uu u socdo inaadan marnaba ka jeedi karin. Shacabkaad sii jeclaysiinaysaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. War adigu dadka makareenaad u marin jirta, Xasan Sheikhow? Meeqaa maqan? Meeqa xildhibaan muddo xileedkaagii koowaad meeqa xildhibaanaa maqan? Halyeeyadii qiimaha badnaa ayaa xilligii dowladdaadii la dilay. Fanaanadii qaaliga ahayd Saado Cali Warsame, Allah u naxariistee, yay ku maqan tahay? Meeqa xildhibaanaa kugu maqan, Xasan Sheekhow? Maantaad waxaad leedahay Farmaajaa dad laayay. Waanu idinka aqoon badannahay, Damu Jadiidna annaga been uma sheegi karto. Horaan idinkugu sheegay, janalkan dadku wadna xanuun ku ridaa kuwa beenta jecel, kuwa runta jecelna waa farxad geliyaa. Ummadda Soomaaliyeed kama dhaadhici karti fikir qaldan intaynu annagu nool nahay. Annagaa u sheegayna, annagaa u caddaynayna, annagaa hadalkeenna ku cibaadaysanayna, runtan dadka Soomaaliyeed u sheegayna. Maalinna Cali Wajiiska soo dhex hadal.
Sheekh Cali Wajiiso waxaan arkaya dhahaya baarlamankana lagu marti qaado annagoo culummo ah. Haye, meesha waxaa ka hadlay Shariif Sheekh Axmed, fajicisay nagu noqotay, waa la yaab. Sheekh Cali Wajiisow, kulankii baarlamanka culimo ma joogine. Sheekh Cali Wajiisow, bil Ramadaana lagu jiraa, kulankii baarlamanka uu Shariif ka hadlayaan fadhina ku yidhi. Haye, Shariif Sheekh Axmed baan ka naxnay. Muxuu yidhi? Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu runta u sheegay. Odagu marka runta ma rabo. Cali Wajiis codkiisa sirtan waa soo dhegaysateen. Odagu dee waxa weeye hadba meeshii wax looga tuuro unbuu qaataa. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo soo karbaashaa lagu yidhi. Markaasuu media inta soo fariisto wuxuu leeyahay waxaa nasiib darro ah in nacayb ay u qabaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed ay wax u hadlayaan. Arsheekhow, Ilaahay ka cabso. Marka Xasan Sheekhow, marna Cali Wajiis ka soo dhaxda, marna odayaasha baahan ee Hawiye ka soo dhaxda. Runtu waxay tahay Farmaajo iyo shacabka kale ma jiri kartid. Dadkana runta annagaa u sheegayna, annagaa runta u caddaynayna. Mar baad been u sheegteen channelkayga Aftahan Production, maalin kastana ma rara kartaan, ilaan channelkaygu ma baahna, aniga ma baahni, idaacaddaydu ma baahna. Runta ayaan ku dharagnaa, xaqiiqda ayaan soo bandhignaa. Annaga guusheennu waa runta. Maxaynu ku dharagnaa? Runta. Si kastoy noqotona ceeb baa soo socota. War maa laga digtoonaado. Farmaajaan Muqdisho ka saaraynaa waxay keenaysaa 1991 in dib loogu laabto, qabiil loo kala baxo. Ceebaana soo socotay, hala xishoodo, hala xishoodo. Odayaashan baahana wax laga qabto. Wixii ku soo kordhaa waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Xilliga doorashada hadduu dalku qof iyo cod aado, Farmaajo waa ninka keliya ee maanta kalsooni shacab haysta. Xasan Sheekh sababtu u baqayo waa taas. Haddii wax kabeddelka dastuurka noqotona, Farmaajo waa ninka tusi doona awoodda shacabku ay leeyihiin madaxweynaha talada haya. Wuxuu is leeyahay ismiidaaminta siyaasadeed ee aad samayn doonto isbuuca nagu soo aadan, Farmaajo waa ninka keliya ee kaa daadi kara ama kula gedi kara ama kaa fashilin kara. Marka sidaas u qaylinaya. Allow sahla muuraha. Wixii kusoo kordhaa waxaan kuugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan wadale. Meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.